Ninkaas Saleebaan Cismaan Xasan la yidhaahdaa, waxaan arkaa ganacsadaha caanka ah ee la yidhaahdo Axmed Geelle, Axmed Cismaan Geelle, oo dowladda Jabuuti ay is haystaan, isagoo u jawaabaya oo ganacsadaha eedaynaya. Waxaad arkaysaa nin korneyl oo ciidanku ka tirsanaa la hadlaaya isagoo u jawaabaya. Waxaad arkaysaa nin xildhibaan ah oo golihii wakiilada ee shaqadiisu ahayd jooga isagoo u jawaabaya. Waa ninkaa sidii ninkii riwaayadda ku jiray la odhan jiray Xaaji Mataan, meel walba iska gelaya ee aan biriig ba lahayn. Magacaa uu sheeganaya suldaankuna inkastoo aanu jirin oo suldaanka guud ee qoyska iyagu yahay Suldaan Yuusuf Maxamed Xiire, oo isna uu nala doortay, meel suldaannimadaa uu kala yimin anagu aanaan ogeyn, haddana dhibaataa naga haysato maalin walba ashtakiya cabashaa nooga timaada dadka aanu shaqo ku lahayn ee uu iska maagayo. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa sankaaga oo bura ku taallo lama gooyo. Wuxuu nagu noqday buro sanka nagaga taalla, maalin walba waxaanaa shuqul ku lahayn oo eedabu noo soo hoynaya. Markaa waxaa noo lahaa Saleebaan, Saleebaan oo waa halkii sanguba waxaa la wuxuu yidhi qurux kuuma sidan karo, mindina kuguma sari karee, sanka buro ku taallay maxaan kugu sameeyaa? Inaadeero waxaad noqota buro ummadda aynu ka dhalanay ee sharafta le sanka kaga taalle, ummadda sanka uga go. Ilaahay baana wax ku siiyo arsaaqataa dhantiraadso.